Saraakiisha dalka Iiraan ayaa soo saaray warbixintii ugu horreysay ee ku saabsan burburka diyaaraddii helikobtarka ahayd ee uu ku dhintay madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi iyo xubno kale oo la socday. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency, shaqaalaha guud ayaa sheegay in kadib shilkii Axaddii, koox khubaro ah iyo farsamayaqaano ah ay tageen goobta subaxnimadii Isniinta. Sida warbixinta lagu sheegay, helikobtarka ayaa raacay waddadii loogu talagalay intii uu ku jiray duulimaadka oo dhan, mana jirin wax ka leexasho wadda ah. Hal daqiiqo iyo bar ka hor shilka, duuliyihii diyaaradda helikobtarka ee burburtay ayaa xiriir la sameeyey laba diyaaradood oo kale oo la socday. Sida ka muuqata xogtan, diyaaradaha ayaa gaarayay ilaa saddex diyaaradood iyo tan uu madaxweynuhu saarnaa oo ay ka mid ahayd. Ma jiraan wax rasaas ah ama raad la mid ah oo laga helay burburka diyaaradda helikobtarka ahayd. Warbixinta ayaa sidoo kale faahfaahisay in diyaaradda helikobtarka ahayd ay gubatay kadib markii ay ku dhacday buur, maadaama deegaanka shilku ka dhacay uu yahay aag buuraley ah. Waxaa la sheegay in ceeryaamo iyo roobab uu ka jiray gobolka ee diyaaradda ku dhacday ay sababeen shilka, iyadoo howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ay socdeen saacado badan ilaa habeenkii Isniintii soo gelaysay. Wararka soo baxay ayaa sidoo kale sheegayay inaysan jirin wax shaki ah oo ku yimid wadahadalka u dhexeeyey xiriirka duulimaadka iyo shaqaalaha halka ay diyaaradda ku wajahneyd. Waxaana la xusay in baaritaanada kadib lala wadaagi doono dadka xog dheeri ah. Shilkan oo reer Iiraan si weyn uga naxeen waxaa ku dhintay Ibraahim Ra'iisi, madaxweynihii Iiraan, wasiirkii arrimaha dibadda Amiir Cabdulaahiyen iyo xubno kale oo la socday. Intii lagu guda jiray howlgalkii lagu baadigoobayey meydka Ra'iisi Axaddii aynu kasoo gudubnay, ayaa sargaal u hadlay Israa'il oo magaciisa qariyey waxa uu sheegay in shilkaas aanay Israa'il wax lug ah ku lahayn.